Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada. Booskaana beeca waa degmada Daarusalaam, waa boos meel fiican ku yaallo, wadadaanu saaran yahay ee guryaha dabaqyada ku yaalaan. Dhinacan waa aragtaan, sidoo kale gurigaas dabaqa ayaa kaa xigo. Masaajidkan meeshaasaa minaaradihii masaajidka, boos bannaan inta ku yaallo. Inta waxaa ku dhegan jiingadan bacweynaha ah. Soo dhawaada, booskana waa kanaa, jihadiisa waa koonfurjeed. Booskaasoo kasoo jeesanaya waa dhagaxan meesha uu ku yaallo oo eleelaha ah ilaa meel kale inta ah oo bir ay ku jirto, waa birtan waaba aragtaan. Soo dhawaada. Qiimihiisa birta waa tana iyo dhagaxa meesha kula jiro. Qiimihiisa waa 19,000 macal dalaal iyo heshiis. Daarusalaam wuxuu ka xigaa soonaha oo argada dhanka Yaaqshiid aa soo leexanayaa. Soo dhawaada, meesha waa tanaa, dabaqyadana ku dhow, waa dabaqyada dheerdheeraa ee Daarusalaam. Intana waa kana, dabaqaasaa ku yaallo. Booska iibkaana waa kana, waa booska meesha jiingadaas ku dhegan yahay. Soo dhawaada, mahadsantihiin. Waa kana dhinacaana aadaynaa, waa xaafad saan u dhisan. Dabaqyadana waa kuwan, saddexda dabaq. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada. Booskaana beeca waa degmada Daarusalaam, waa boos meel fiican ku yaallo, wadadaanu saaran yahay ee guryaha dabaqyada ku yaalaan. Dhinacan waa aragtaan, sidoo kale gurigaas dabaqa ayaa kaa xigo. Masaajidkan meeshaasaa minaaradihii masaajidka, boos bannaan inta ku yaallo. Inta waxaa ku dhegan jiingadan bacweynaha ah. Soo dhawaada, booskana waa kanaa, jihadiisa waa koonfurjeed. Booskaasoo kasoo jeesanaya waa dhagaxan meesha uu ku yaallo oo eleelaha ah ilaa meel kale inta ah oo bir ay ku jirto, waa birtan waaba aragtaan. Soo dhawaada. Qiimihiisa birta waa tana iyo dhagaxa meesha kula jiro. Qiimihiisa waa 19,000 macal dalaal iyo heshiis. Daarusalaam wuxuu ka xigaa soonaha oo argada dhanka Yaaqshiid aa soo leexanayaa. Soo dhawaada, meesha waa tanaa, dabaqyadana ku dhow, waa dabaqyada dheerdheeraa ee Daarusalaam. Intana waa kana, dabaqaasaa ku yaallo. Booska iibkaana waa kana, waa booska meesha jiingadaas ku dhegan yahay. Soo dhawaada, mahadsantihiin. Waa kana dhinacaana aadaynaa, waa xaafad saan u dhisan. Dabaqyadana waa kuwan, saddexda dabaq. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada. Booskaana beeca waa degmada Daarusalaam, waa boos meel fiican ku yaallo, wadadaanu saaran yahay ee guryaha dabaqyada ku yaalaan. Dhinacan waa aragtaan, sidoo kale gurigaas dabaqa ayaa kaa xigo. Masaajidkan meeshaasaa minaaradihii masaajidka, boos bannaan inta ku yaallo. Inta waxaa ku dhegan jiingadan bacweynaha ah. Soo dhawaada, booskana waa kanaa, jihadiisa waa koonfurjeed. Booskaasoo kasoo jeesanaya waa dhagaxan meesha uu ku yaallo oo eleelaha ah ilaa meel kale inta ah oo bir ay ku jirto, waa birtan waaba aragtaan. Soo dhawaada. Qiimihiisa birta waa tana iyo dhagaxa meesha kula jiro. Qiimihiisa waa 19,000 macal dalaal iyo heshiis. Daarusalaam wuxuu ka xigaa soonaha oo argada dhanka Yaaqshiid aa soo leexanayaa. Soo dhawaada, meesha waa tanaa, dabaqyadana ku dhow, waa dabaqyada dheerdheeraa ee Daarusalaam. Intana waa kana, dabaqaasaa ku yaallo. Booska iibkaana waa kana, waa booska meesha jiingadaas ku dhegan yahay.
Soo dhawaada, mahadsantihiin. Marka dhinacaana aadaynaa, waa xaafad saan u dhisan. Dabaqyadana waa kuwana, saddexda dabaq. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada. Booskaana beeca waa degmada Daarusalaam, waa boos meel fiican ku yaallo, waddadaanuu saaran yahay ee guryaha dabaqyada ku yaalaan. Dhinacan waa aragtaan, sidoo kale gurigaas dabaqa ayaa kaa xigo. Masaajidkan meeshaasaa minaaradihii masaajidka, boos bannaan inta ku yaallo. Inta waxaa ku dhegan jiingadan bacweynaha ah. Soo dhawaada, booskana waa kanaa, jihadiisa waa koonfurjeed. Booskaasoo kasoo jeesanayaa waa dhagaxan meesha uu ku yaallo oo elaha ah ilaa meel kale inta ah oo bir ay ku jirto, waa birtaan waaba aragtaan. Soo dhawaada. Qiimihiisa birta waa tana iyo dhagaxa meesha kula jiro. Qiimihiisa waa 19,000 macaldalaal iyo heshiis. Daarusalaam wuxuu ka xigaa soonaha oo argada dhanka Yaaqshiid aqo soo leexanayaa. Soo dhawaada, meesha waa tanaa, dabaqyadana ku dhow, waa dabaqyada dheerdheeraa ee Daarusalaam. Intana waa kana, dabaqaasaa ku yaallo. Booska iibkaana waa kana, waa booska idiin sheegay, jiingadaas uu ku dhegan yahay. Soo dhawaada, mahadsantihiin. Marka dhinacaana aadaynaa, waa xaafad saan u dhisan. Dabaqyadana waa kuwana, saddexda dabaq. Bismillahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhawaada. Booskaana beeca waa degmada Daarusalaam, waa boos meel fiican ku yaallo, waddadaanuu saaran yahay ee guryaha dabaqyada ku yaalaan. Dhinacan waa aragtaan, sidoo kale gurigaas dabaqa ayaa kaa xigo. Masaajidkan meeshaasaa minaaradihii masaajidka, boos bannaan inta ku yaallo. Inta waxaa ku dhegan jiingadan bacweynaha ah. Soo dhawaada, booskana waa kanaa, jihadiisa waa koonfurjeed. Booskaasoo kasoo jeesanayaa waa dhagaxan meesha uu ku yaallo oo elaha ah ilaa meel kale inta ah oo bir ay ku jirto, waa birtaan waaba aragtaan. Soo dhawaada. Qiimihiisa birta waa tana iyo dhagaxa meesha kula jiro. Qiimihiisa waa 19,000 macaldalaal iyo heshiis. Daarusalaam wuxuu ka xigaa soonaha oo argada dhanka Yaaqshiid aqo soo leexanayaa. Soo dhawaada, meesha waa tanaa, dabaqyadana ku dhow,